Duqaymo iyo howlgallo ciidan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duqaymo diyaaradeed iyo howlgallo dhanka dhulka ah ay ka dhaceen deegaano ay ka mid yihiin Torotorow, Dugulle, Faa Yuusuf, Farsooley, Boojaalow iyo Domburaale. Howlgalladan ayaa waxaa fuliyey ciidamada xoogga dalka ee Danab, kuwaasoo beegsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Sida laga soo xigtay ilowareedyo lagu kalsoon yahay, duqaymaha ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano iyo taliyayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 xubnood oo ay ku jiraan hogaamiyayaal sare lagu dilay howlgalladan qorshaysan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duqaymaha iyo dagaalada dhulka ah ay sababeen cabsi iyo walaac soo wajahday shacabka ku nool deegaanadaasi. Ciidamada Danab ayaa la sheegay inay ku guulaysteen inay burburiyaan saldhigyo muhiim ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen goobaha la beegsaday. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo xusay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah kooxdaas ilaa laga ciribtirayo. Xaaladda deegaanada la duqeeyey ayaa weli kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka Shabeellada Hoose.